Madaxweynaha muddoxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu shirqool dil u maleegayaa dhammaan madaxdii hore ee qarankani soo maray oo iskugu jira ra'iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxweyneyaal. Waxa uuna markani qaaday tallaabooyin aan horay loo arag, islamarkaana ku cusub dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada dalka Soomaaliya. Kadib Shariif Sheekh Axmed oo markaasi xanibaad culus lagu soo rogay, sidoo kalena looga baxay dhammaan wadahadaladii iyo wax walba oo markaasi lagu soo heshiiyey isgoyska Mirinaayo, haatanna waxaa muuqata in Xasan uusanba doonaynin in markaasi wadahadal ay iskugu yimaadaan isaga iyo madaxdani mucaaradkaha, kuwaasoo iyaga aqbalay kadib wadahadallo ka yimaada qaar ka mid ah salaadiin dhaqan iyo sidoo kale safiirada markaasi beesha caalamka ee Xalana fadhiya. Xasan waxa uu markaasi doonayaa in uu ku hubsado raggan inuu hubka ka qaado, islamarkaana guryahoodii hore ay ku noqdaan, kadibna halkaasi lagu curyaamiyo oo ciidamo markaasi la duldhigo. Xogta hadda la helayo waxa ay tibaaxaysaa in Xasan isaga uu markaasi doonayo in gebi ahaanba uu ka takhalluso oo aan la arag madax dambe iyo mucaarad markaasi bannaanka taagan oo isaga wax ka sheegaya, xukunkiisana ka soo horjeeda. Haddaba warar xasaasi ah ayaa ka soo baxaya dhanka Villa Soomaaliya iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud oo markani doonaya inuu iskugu caanashubo in isagu boqortooyo dalkani uu ka noqdo, laakiin taasi waa mid xaalka dalka uga sii daraysa, aanan laga yeelaynin, sidoo kalena aan laga aqbalaynin. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, xilligani maxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka socda? Xasan Cali Khayrese xalay muxuu ka yidhi qaabkii loo shirqoolay iyo sidoo kale qaabkii loo doonayay in loo khaarijiyo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Ee muuqaalkan sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dhaaf ku jooga kursiga villada yaalla ayaa waxaa la ogaaday in gebi ahaanba waxa uu af ka sheegayo iyo tanaasulka uu sheegay inuu muujinayo inay yihiin waxba kama jiraan, oo uu ku doonayay oo keliya ah in mas-uuliyiintani mucaaradka ay kaga baxaan agaga ay dhufays ka galeen ee agagaarka madaxtooyada. Maalinimadii shalayeed waxaa tanaasul muujiyey Xasan Cali Khayre, kaas oo sheegay inuu u turayo in lagu dhex dagaalamo dadka shacabka ee Soomaaliyeed, caasimadana markaasi amni xumo ay soo wajahdo, iyada oo sidoo kale maantana uu aqbalay Shariif Sheekh Axmed oo isaga ahaa ninka ugu saamaynta badan, sidoo kalena taageero shacab oo aad u badan iyo mid ciidan ba haystay. Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamayaa in haddii uu markaas ku adkaysan lahaa in halkiisa uu sii joogo, in gebi ahaanba uu dhidibada u siibi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkani uu doonayo in markaasi uu sii dheeraysto. Laakiin waxa uu u tanaasulay qaar ka mid ah salaadiinta dhaqan iyo safiirada reer galbeedka, kuwaas oo gadhkiiyo jilbaha qabsaday una sheegay in Xasan iyaga ay hoos keeni doonaan soona qaban doonaan, balse isaga uu ka aqbalo oo keli ah in gurigiisii hore ee agagaarka madaxtooy ee agagaarka garoonka Aadan Cadde uu dib ugu laabto. Nasiib darrada taaganse waxa ay tahay in wararka soo baxay ee la ogaaday ay yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uusanba doonaynin in wax xub ah markaasi mucaaradku ay wataan, sidoo kalena ciidamada markaasi laga reebo, iyaga oo keli ah markaasi guryahaasi ay ku noolaadaan, markay u badatana ay haystaan min labalaba askari oo markaasi dabley ah oo iyaga amnigooda suga ama guryahooda ilaaliya. Taas oo mucaaradku ay aad uga fog yihiin, sidoo kalena ay ku diidan yihiin wax walba oo markaasi dhaca in ay ka tanaasulaan gaadiidka iyo hubka iyo weliba ciidanka ay haystaan. Waana midda markaasi maanta shirqoolka loogu dhigay Shariif Sheekh Axmed, looguna diiday in gurigiisii hore uu dib u galo. Taas ayaana ah mid xaaladda markani uga sii daraysa, sidoo kalena weji kale usii yeelaysa. Markani waxaa muuqata in la ogaanayo halka ay sartu ka qurunsan tahay iyo Xasan oo markaasi isaga qorshe halis ah u maleegaya oo uu ku doonayo in uu ku curyaamiyo, hubkana uu kaga qaado, si ay aynaba u helin hub ay kula dagaalamaan ama markaasi isaga ay ugu hanjabaan. Xasan ayaa waxa uu cabsi xoogan ka wajahay dagaal qaatay 15 saacadood in ka badan oo lala galay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo deganaa meel aan ka dheerayn madaxtooyada dalka looga arrimaya, hase yeeshee la loodin waayey oo ciidankiisa xataa markaasi iyaga aan waxba la yeelin oo kuwii kale xataa ay ku dhowaadeen in gebi ahaanba la qaqabto. Ilaa afar raac oo ciidamo kala gedisan ah ayaa markaasi loo soo diray oo madaxtooyada amar ka qaadanaysay, kuwaasoo gebi ahaanba guul ka gaadhi waaye. Ugu dambaynna markaasi Uu galay waanwaan iyo in wadahadalka uu aqbalo Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa ku tusinaysaa in Xasan uusan awood u lahayn in kursiga uu xoog kusii joogo, sidoo kalena uu raadinaya dhaba kale oo hubka dhigis uu kaga sameeyo si aan la fahmin mucaaradka. Haddaba Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xalay war-saxaafadeed ayuu soo saaray oo waa uu ka warbixiyey qaabkay wax u dhaceen iyo sida markaasi shirqoolka loogu maleegay isaga iyo weliba salaadiin dhaqan oo uu ka mid yahay ugaaska guud ee beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Faracadde. Haddaba waa kan sida uu uga warbixiyey iyo dagaalkii qabsaday in ka badan 15 saacadood.
Aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sanbaloolshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sanbaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male.
Hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin. Meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah Iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda wakhtigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna. Sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeenna nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.